Gabar ay habaryar iyo abti u yihiin ee ayadoo 13 jir airport uga dhunteen, maantana ayadoo 30 jira ee oynaysa ayadoo baahi hayso.
Maya, hal mar, hal mar halkaa sheekada dadka raba inaa
War hal mar beele muudka hayso, muudka hayso. Ceeb waxaa noogu filan in Soomaali nagu daawato Murursade gabaray abti iyo habaryar u yihiin ay airport uga dhuunteen, muqalasnimeena siisteen. Kow, lambar laba, waxaa naloo diiwaangelinaa ayadoo 30 jira hadda inay Nairobi orod ku timid, baahina ay ka sheeganayso. Waryaada, qaladkiina sida ugu dhaqsiyaha badan ku saxa. Lambar kow, islaanta eedaday ahayd ee magafaha ahayd, Cadilow iyo Jokarow, ha loo tago, ha la dhaho: "Eedo, mana maqle? Haa, waxa aad qastay adaa og, 80 jiraad tahay. Gabadhaas maskiinta ah 25 sano ka hor waxa ka haleeday, bilaa caleyk, hadda u toosi. Balaayaad saas isugu walaaqday, magacaad bedeshay, tariinaad saartay, tigid aad gabar kale magaceeda ugu jartay, Dubayaad ka tuurtay, Soomaaliya laba baasboor ugu samaysay. Waxaasoo dhan aad walaaqday oo hooshaada ahayd annagu fahmi mayne. Bilaa caleyk, cid kuu haysata ma leh, adaa waalid u ah. Shaqadii la rabay inay hooyadeed qabato aa adiga gabtee. Hadda biyo waxaa la yidhi marka ay daataan, Caadilow, dabaqabashay leeyihiin. Isdaba qabo oo gabadhaa maskiinta ah xaqeedii uu kaa soo bixin. Ilmahaadaba kamaada muqallaseen, qurbaha kuu jooga ayadaa ka muqallaseeday, because ayada hooyadeed waa dhimatay. Haddeertaan, bilaa caleyg, eedda macaan, waxbana Daahir Calasow waa beri loo tagaa. Kiiskan wiilka hooyadiis dhinacay uga jirtay iska dhaqe, dhaqowga waxuu yahay yaasa is haysto. Gabadha annagaa dhalnay, annagaa xumeennay, isla annaga hadda ma wanaajin karnaa? Qurbaheeda ma u celi karnaa? Ilmaheedana ha wadatee. Iyadii ninkaasna soo maha, ayagaa isqabay 25 sano. Mursada suu isugu dhaqaayo asaa og. Ma wax kalaa jira, Caadilow? Joker iyo Caadil, ku socda.
Niyow, ani hal mid aan ku darsado, hal mid.
Jab Cumar kaale, Jab Cumar kaale.
CK, warka dhan intaan kasoo tagno mara Caadil ii kaadi saaxib. Halka su'aal aan ku weydiina waxaa waaye, gabadha way seexataa dhahday, warka u dambeeyay aa ku kala tagteen iyo fariintii kuusoo dhiibtay maxay ahayd?
Abow, fariinta iisoo dhiibtay, Allihii i sameeyaan ku dhaartay, waxay ahayd inay lambarka walaashii i weydiinaysay iyo inay igu tiri: "Abti, aniga intaan ka bacdi sokoraan qabaa, social media iyo buuqiisa ma rabo." Kow. Ta labaad, "Abtiyo, waa mahadsan tahay, waxaad ii qabatay waa ku arkay, hana isku kay bedelin. Culays kastoo kuu yimaado, si kastoo fuusto lagugu riixo, abtiyow, ha isku kay bedelin, sidaa hadda u hadlaysa maanta ii ahaw." Okay aan ku iri. Midda saddexaadna waxay tiri: "Aniga caawinaad la taaban karaa u baahanahay." Waayahan yari, abti, iska seexo. So waxaa garateen maaha?
Si fiican.
Marka lambar kow, horta tolkeeyaan la hadlaa. Howshan runta marka laga hadlo, Murursaday u taallaa iyo ummad Ilaahay oo gabadhaas u danqanaya oo waxay ku caawinayaan heel iyo hoo aan laga hor istaagaynin. Waa qodob. Qodobka labaad, mar kale aan ku celinaa, tolkeeyow, haddaa ceeb u aragtiin in aad tiraadaan gabadhan meel ma lagu heysan jirin iyo gabadhan abuse ma ku jirin iyo aad ku rafataan, wax ay soo kordhinayso male. Haddaa rabtaan inaad sharaf raadisaan, waxaad soo gebagabaysaan sheekada ah gabadhan 13 jirkeedii qaladka laga galay kow inaad saxdaan oo sharciyadeedii waxeeda isugu toosisaan. Ilmahana ayadaa dhashay, hadday qurbaha geyso, ilmo Murursado leh qurbaha tegey, ilmaheena waa qaladka naga dhacay. Murursadow, inaa saxna basaa noo furan. Daahir Calis wuxuu balansaday gabadha hooyadiis, kiiskan dhinacay uga jirtay iska dhaqi rabtaa. War yaa Ilaahay yaqaan dadkan la dhaqdhaqaaxay yihiin, yaase ku dhegan gabadhan 13 sano ka hor qaladka laga gala ha loo saxo, wadankii ay ka imaaday ku noolaa jirtay oo looga dheelayna ha loo toosiyo. Intaas wixii ka dambeeyo ciday u baahan tahayba ma leh. Waxaa kuu soo haray wiilkani iyada se isku qabeen, se is yeeli jireen, se ku dhici jireen. Yaa u keenay horta waxaas dhan? Yaa u keenay? Islaantii soo waday oo soo dhexgelisay oo baddaan gelisay ha toosisa qaladkan. Waaba la gaaraabe, iyada sii loo qabay iyo gurigii ku nooleed isee u dhaqmaysa waa la gaari doonaahe. Kow, islaanta ayadoo Britisha gabadhan Soomaaliyeed ka dhigtay.
Oo Soomaaliya keentay oo ka dhuumatay, hadda waxeeda ha u saxdo. Ku socda Caadil, ku soco iyo Joker.
Iyo aan hal fikira qabaa tan Mursade.
Okay, horta waa Mahadsantihiin.
Sii daa. Cadilo.
Horta waxaa la dhahay, moogtaa, quraansho aruurta bulac way jiidaa.
Sax.
Runtana waxaa fiican, yacni intii oo mataqaanaa waxaan aana ku soo keebin Mursado bis, waxaa wanaagsan inaan kow ka bilaabno. Soomaaley, gabadhan wixii ka halaabay ma u wada sameynaa? Mursada hal laf waaye, mafahme? Maantana hal qof xumaaday hal qabiil dhan wax ma loo saari karo. Midda koowaad. Midda labaadna waxaa waaye, aad iyo aad waxaa u fiicnaan lahayd hadaayi markaa dhahda CK Saadaqiyaa jooga, markaa dhahda wallaahi bilaahi talaha aatood inaad soo saaraysid ninka gabadha ilmaha ka dhalay, ma fahme?
Oo inuu yeelaya inuu imaadaa.
Haa.
Waa daalay ba walaalkey, wax kasta Dhaaf.
Haye. Midda labaad, CK, hadda muhiimadeena waxaa waaye dadka UK jooga dhan waa caawinaynaa gabadha, kulligeena waa caawinaynaa. Midda labaad waxaa waaye, hadda sheekada waxay maraysaa, Soomaaliyey, gabar Soomaaliyeed aa la dhibeeyey, aa maskax ahaan loo dhibeeyey, physical ahaan loo dhibeeyey. Gabadha lifeka xataa markay ka sheegaysa Ridwaan Isaaq waxay tiri jirkeyga jirdilaa ku yaalay tiri, kaamirada layniiga tusi karin. Waxaa rabnaa marka Soomaali ahaanteena kulligeena sidee Leyla u kaafinaa, sidee arrintan uga dhignaa Soomaali weyn arrintooda, not only Mursade.
Okay, soo dhawow. Marka midaan kuu sheegaa.
Ay walaalkeen.
Lambar 1, gabadha waxaan dacwo ka ahay tiri ani habaryartay waxaan dacwo ka ahay Soomaali weyn ma dhihin. Lambar 1, Caadilow, Soomaali weyn ah yaa Soomaali weyn, ani Soomaali kasta kuma dhex jira, anama ay bare qawda maqashii waxa u qaban inay ku dhacdana lama rabo. Gabadhan dadkii ay ka dhalatay oo xumeeyena inay dhaqaan meesha way taallaa. Gabadha waxay tiri aniga waxaa i xumeeyey hooyaday booskeeda qofkii igu jiray, hooyaday labaad ahayd, ayadayaa inkiriisu. Waa inay qirataa ayna noo sheegtaa gabadhan qaabkii waxeeda u jeexjeexday iyo qaabkay ku noqon lahayd. Gabadhan dacwo waxay u qabtaa habaryarteed laxmi ah, Soomaali weyn dacwad ma u qabto, walaalkay Caadilow. Lambar 1. Lambar 2, Soomaali weyn way ka dhalatay.
Hal mar Taas aa kuu jawaaba, CKO.
Streamkan iyo waxaan naga xir saaxawo.
Waa xir, dhegeys walaalkayo.
Sax.
Waa ogahay hadalkan hadda ay dhahdo, waa fahme.
Si fiican.
Gabadhan habaryarteeday ka dacwoonaysaa. Habaryarti gabadhan markay imaato podcast oo Soomaali weyn leedahay, podcast ee ku dhex inkirtay, dhegeystaya.
Sax.
So maadaama ee podcastiga ku dhex inkirtay, gabadhii intay kusoo noqonee, waxay kusoo noqonee Soomaali weyn. Hadda anaka dhan aanoo jeedin, hadda ani Mursado ma ihi, Samiiro Mursado ma aha, dad badan oo ila soo hadlooy embasiga la hadlooy Mursado ma aha. Laakiin haddii oo arrintaa ay qabiil bis toosi karto, podcastiga marka lagu hadlayo aa gabadha la dhihi kara, "You know what, soo deg, arrintan waa dareena xanuunkaaga, gabaraa tahay, soo deg, anagaa dhammaynayno meeshaana ku xir podcastiga." Mi fahme?
Ninkaaniyow maba fahmooyo waxaan ka hadlay, walaalkeeyow, ani kuma lihi.
Maya. Waa ku fahmaa ku dhahay.
Maya. Maya, sug, carabka saa iga istaankaan kaaga istaagaa. Kuma lihi Soomaali weyn gabadha ma soo farangelin karaan iyo qofka ay dacwada u qabto oo habaryarteed ah intaan ka bacdi inay sii inkirto looma baahno. Hadda maanta waxaan keennay gabaray iida waalid u tahay oo ku caddaynayso. Wiilka ayada qaba laftirkiisa wuxuu dhahoyaa waa sax, habaryartaas waa keentay gabadhaas, waana lagu booday. There is no way marka habaryartaas hadeertaan intaan ka bacdi ay inkirmaad sii wado. Micnaha fahan meesha u socdo.
Maya, waa fahmi boos. Maya, makaa diidani, tan waa kugula raacsanahay. Haddada maamada waa laga daba imaaday, waa laga daba imaadoo hadda ma inkiri karto, laakiin muhiimadda ee waxaan Soomaali weyn usoo gelaysaa waxay ahayd Maxaa keenay in la inkiro haddii qofka la dhibaateeyey? Haddii arrinta markii la dhibaateeyey oo lagu inkiro podcastiga oo sheekada markay banaanka imaatay oo haddana loo dhaha, okay, maamada way ogosha hadda arrinta goos ha loo dhameeyo, arrinta saa ha loo dhameeyo. Maamada kow maxay u diiday arrintaa? Hadda ma joogsanaysa. Caddaan video soo sameynaya arkay, African video soo sameynaya, waxaan hadda already way weynaatay.
Of course, inay caddaankaas sii gasho mar kasta waxay faa'iido ugu jirtaa horta kiiska Leylo inuu fududaado. Hadda u fiirso social mediaha dadka jooga oo baasha qabyaaladda ka dhiga. Hadda u fiirsaya waxyaraan kuu sheegaa. Hadda beri waxaa maqlay in Daayir ay u ballansan tahay gabadha hooyadii dhashay. Macnaha wuxuu dhahayaa la dhahay kiiska dhinacay uga jirto inay caddeyso. Aan sii falanqeyna hadda faa'iidada ee leedahay maxaa waaye podcastigaas ama wareysigaas. Caadil, soo bax.
Okay, CK, nin aa maanta u sheegaya ma tihid podcast, streaming, YouTube and everything. Nin maanta waxaa tahay social mediaha, we all know you, ma fahme? Waa ogaha ku dhahay CK, podcastiga faa'iidada ee keentay waxaa waaye in oo gabadh
War podcastiga ma aha kii gabadha. Daahir Calasow beri wuxuu ballansaday gabadha wiilkii qabay hooyadiis.
Haye.
Wuxuu yidhi waxay rabtaa inay noo sheegto kiiska dhinaca ay uga jirto ama kiiskan dhinaca ay ka soo gelayso.
Okay, aza markay noqoto CK, horta waa mahadsan tahay maadaama ay la qaybsatay, laakiin ani ahaanteyda markaa ka hadlo, yacni qof iyo qalad ii fahmi, this is my opinion le moogtahay. Aniga cidda familka qabaan dhan after Leyle ee podcastiga saas uga hadashay, cidda gabadha qabaan dhan ma aamini karin. In my opinion le waay.
Thank you. Inkaadi marka.
Raali noqo.
Hadda Podcastiga uu Daahir rabo inuu keeno gabadha wiilka qabay hooyadiis maxay soo kordhinay?
My opinion.
Yani maxay soo kordhinay hadday dhahdo ee isdhaqdo ee dhahdo aniga gabadhaan aniga ma xumeyneynin, gabadhaan xoog ma lagu heynin, waxaa dhah hadday aqriso, what's the point? Maxaa soo kordhinay?
Ah, CKO, sidaa hadda kuu sheegay, ciddaas haddee i dhahaan xataa yacni after Leylo xanuunkeeda aa dhegaysane, dhinaca wiilka waxa ka socda haddee i dhahaan xataa mu'adimiin oo Kacbada kasoo adimaa ku jiraan, ma aaminaye, mana aamini dooni, laakiin Haye.
Wax soo kordhaya malaha. Ii kaadi marka, ii kaadi hadda gabadhi maanta.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Jaab Cumar Abuu.
CK iyo Caadilniyo back and forth inaga sheekada la kuna noqonaysiin moogtahay.
Sax.
Iraa lahaada last 48 hours gabartan she went through a pain. Dad ma jiro oo dhahay isbitaalaa la geenaa, waxaa loo qabanaa, everybody qolaa kasoo furaya. As humanity, as a human being, markino, why the fuck we going back and forth? Who is shit as a qabiil, as a kan? We shouldn't care about it. Qof ma jiraa dhahay, okay, gabartan isbitaalaa geenaynaa, wixii qabto, everybody saying sokoraa qabtaa, kanaa qabtaa. Why the hell we don't help her first of all? Why qofka loo caawin waayo?
Haddaay markaan dhahay gabadha lambarkeeda lasoo qoro, kan iyo ag fadhiya xitaa waa dhuuntay.
You know Yeah, no, fucking it doesn't matter.
Lejankaan aniga ag fadhiyo intuu hadlaayay intuu wax waa ururna u dhahay intuu
It is what it is, my brother. Laakiin waxaan hadlayaa
CKO, Waa dhuuntaa i dhahde, ninka nambarka
hadlaayay.
No, walaalkayga Caadil, Caadil,
keena ahay ninka nambar keena ahay.
Caadil, I'm telling you the truth.
Caadil, CK. We don't we
Gabadhaan inaa maxkamad camal aa dhahday CID camal aa noqonaa, waxaa kaaga fiican inaad qol inta soo furto lambar kow ayada lacag loo uruuriyo, realityga kuu sheegaa.
Caadil, kaas hala gaaro. CK, kaas hala gaaro. Hadda maanta lambarkeeda adaa haasay, adaa noogu dhawo qoftaas adaa soo aragtay.
Si fiican.
Why the hell oo dhahay okay, isbitaalkan aad soo baaro maxaa caafimaad qabtaa?
Hadda hadda fiiri Caadilow, lambarka hadda noo soo qoro. Caadil, Su Caadil, lambarka isaga ahaa hadda noo soo qoro. Intaan sheekaysanayno dadaa wax usii diri karo.
Okay, nambarka qorta marka.
Way anfacay. Hadda waxaa u diri kartaa usii dira.
CK, sawir ka soo samay sawirka naftirkiisa dusha uga soo qorno.
Nambarka fiiri, Nambarka waxaa waaye commentiga kusoo qoraya.
Caadil, Number wax ma taraayo. Gabartan we have to protect her as her safety. Famusa. We don't want to put number meel gelino.
Yes, this is what I'm talking about, bro.
We have to protect her safety. Labadii qofood garanaya, that's it.
Jab Cumar, Jab Umar, this is what I've been keep saying, bro.
Why the hell do we have to put a number? Why do we have to go Daahir sana suubinaya kana suubinaya?
I don't know.
Why do we have to do everything detection?
This is painful as a human being, as Somali.
Lambarka lambarka brother Caad fiiri, Caadil Jab Cumar, waxaa u sheegtaa lambarkan ma aha kii ayada oo maaragta laga tixraacayo. Kan waa caawin iyada ay sheegatay oo lagu caawinayo le bes ayada inay sheegatay in lagu caawinayo le.
Wallahi ani Caadil iyo CK waa ogtahay niyo CK, you know Kenya 20 shilin ka xigto famusa, you know everything. So lambarka waa lasoo helaa, wax waa lasoo helaa. You guys cut the bullshit. Qofkii caawin karo oo wax u qaban karo qoftaas ka saay markino gabartaas horta isbitaal hala geeyo, hor mentality hor staff hala soo fiiriyo, but then we can go from there. Famusa, last night everything firaaq ha laga dhigin, falaqeys falaqeys falaqeys. This is serious case waay. Hadda Caadil waxaa ku jira, CK waxaa ku jira dadkeedaasaan suubiyen kan suubiyen. So what? Wixii waa dhaceen, 25 sana ku jirtay. Alxamdulilah, maanta banaankaa imaaday. As a human being, qof maanta gaajahaas afka soo istaagoniyo gaaja ayaa isku dhahay. Maxaa weydiinaya?
Qofkii dhehaysa gaaja i heeso haddii laga dhigayo fuusta qabiilka war.
Yaa ku War niyo naga dhaaf niyo waxaas niyo.
Haddii fuusta qabiil laga dhigayo laisku rixriixayo, war iisii marka.
Haddii That's it. Caadi adaad gabarta meeshii joogto qofkii kasa as a safety. Qof kasta in kasta maaha. Qof kasta qol inta soo furto 500 qofood helo, 2000 qofood in hela maahan. In qof kale la keeno maanta haddii Daahir Cali Sow walaalkeyga oo keenaya habarta 10 sano ka horaa la keen lahay. Qoftaan iidaa banaanka soo baxday ee caawiyaa taagan tahay. Iida qabiil ma raadinayso, wax ma raadinayso. As a walaaltinima caawiya. That's it. Laakiin wax kasta falaqeysa laga dhigaya oo waa la baaraya kan waa Caadil xali waa dadaalay background soo baaray kanaa soo baaray.
That's what's up. That's what's up. That's what's up. Inta la falanqeynayo, inta la caawinayo, inta la falanqeynayo badan.
That's it. War waxaan hala dhaafinayo Haddii waxaan la wado wallaahi qof sheeganaya male.
Inta la falanqeynayo, inta la caawinayo, Inta la falanqeynayo badan.
War qof kastoo dhibkiis waa qarsanaa. Haddii wax kasta falaqeys laga dhigo, wallaahi qof kasta Soomaali banaanka soo baxaya ma jiro. Ilaahay ha ka cabsano, Ilaahay ha ka cabsano.
Hadda fiiri siilkooda Hadda siilkooda wasooyinkan ilmihii qabiilka wada labadan beri aawasaay waa fiiri shaxda inaan fahansiin aan kuu sheegaa.
Faraha ka qaad adna.
Can you just mute? Waxaana kuu sheegaa hadda kuwaan day waa kuwii aan wasaayay labadan beri. Meeshaan yaa idinka wacday? Siilka hooyadiin wase. Gabadhaan anaa abti u ah, waa naag murursada ay dhaleen ay soo koriyeen. Yaa idin balmiyey? Nacallaa siilka hooyadiin ku yaalay. Ka baxa qolka.
Kadaa kadaa kadaa, fiiri.
Waryaa. Muudka heeso.
CKO Sawirkaa kuu soo diray WhatsAppka fiiri.
Muudka heeso. Muudka heeso, heeso muudka ka daa lahaanane. Shacda waa fahansana aniga, shacda kale ilaa waa u fahansana. Qolka ka baxa. Hooyadiin iyo qabiilka idin wado inaan ana fuuririyo aan u qaato bacgodhaba niibaay niibaay niibaay. Gabadhan anee ila dhalatay, anaa waalid u ah, kiiskeeda anay isoo hor dhigatay. Yaa idin balmiyey idinka? Who are you? Yaa tihiin? Maxaa futada noo hor ruuxaysaan? Haddaay markii laydin dhahay hala caawiyo, waa joogteen, 18,000 sawiraa ku gelayseen, waa hadasheen, waa ka tagteen. Maxaa u qabateen? Hal qofoo $10 lambarkeeda ugu dira maa jiro. Anima ay ugu ka keenteen.
CK, CK, CK.
Haye.
Maqlusa qeela igu furnay. CK,
Haye.
CK.
Ku soco walaalka.
Walaalkeyga, adi qof dhammaa ibni aadan iska dhaaf. Halii tabartaada anaa ku caawinaya. Adi gabartaas wax ma u qaban kartaa adoo shilin dadka
Ani gabadhaas waxa aan u qabanayo
That's it. As a walaaltinimo, as a private nimo.
Gabadhaas waxa aniga aan ugu qabanayo magacayga oon qolkayga ugu qabanayo, taas qof kalama tashanayo. Wixii by my own aan ugu qabanayo qof ma kala tashanayo.
Walaalkey, qol ma ka hadlaayo, lacag la aruurinaa ma ka hadlaayo, Lacag la
Balse ii kaadi. Balse waxaan leeyahay dadkan kale oo inta qol soo furaan 8 saacadood hal ciwaan oo maanta dhan lagu soo celcelinaya ka hadlaaya, inta aad falanqaynaysaan ha ka badnaato inta aad wax taraysaan. Baashu hadda wax taray taagan tahay. Qaado Jab Cumar ee Joker adhee, Joker soo bax.
Lambarkaa kuu soo diray ee WhatsAppka fiiri, lambarkaas miadooyaha soo saar.
Kee abow? Caadil.
Ee, WhatsAppka kuu soo fiiri.
Caadil abow. Soo saar. Caadilaa weyneynaya saaxiibkii. Caadil, soo bax.
Maya, adaa kuu soo diraba, adaa kuu soo diray, fiiri.
Eh, bro.
Sug, Caadilaa weyneynaya. Caadil, hal mar soo saar abow ninkaan.
Maxaa soo saara?
Wuu haayaaba Caadil. Haddaay gadaal maxaa soo saaraysa?
Maxaa rabtiin ii sheegay? Allah rabtiina hayaaye.
Lambarkeeduu sheegayaa oo caawinaada ay
Haye.
Lambarkeeda qofkii oo walaalnimo wax u dirsanaya u dirsanaya.
Haye, waa DJ Ablinger soo qabo, please. Haye waa haye.
Aawo DJ Abalinga?
Iweenehe.
Asaa Kenya joogay. Sug, anaa is yareynayo. Sug, Ku soco, had soo saar. Maxallaa siilka hooyadin ku yaal inaa idin fahmeen ma umalaysa. Cuqdadaa idin dishay, waa cuqdadaysan tihiin. Waa idin fahansanahay, jawigaan fahansanahay, kiiska gabadha.